Maalin wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroobaha wararkeena ah maantuu Sabtiya 27-ka Februari sanadka 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Qaramada Midoobay oo qorsheynaysa in cunuqabateyn ay kusoo rogto siyaasiyiin ay ku jiraan madaxweyneyaal xilal haya. Yaa kamid a madaxweyneyaasha cunuqabateynta lagu soo rogayo? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Khatar amni oo ka jirta Muqdisho iyo gaadiid qaraxyo sida oo soo galay Muqdisho. Hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab oo liiska Madoobe argagixisada lagu daray. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulamo isdabajooga ka wada magaalada Muqdisho iyo ujeedka kulamadiisa. Sir la helay oo xaqiijinaysa in Turkiga uu isku keenayo Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta iyo kiiska badda wadahadlo laga galayo. Maxay qabanayaan guddiga isku dhafka mucaaradka iyo xukuumadda? Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, warbixinta ugu horeysa ayaan ku bilaabi doonaa. Wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ilaa iyo maanta magaalada Muqdisho wuxuu kulamo kala duwan la qaadanaya xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta, isagoo kala hadlaya xaalada kala guurka ee dalka iyo doorkiisa ku aadan talada dalka. Ujeedka uu ka leeyahay kulamadan ayuu ra-iisul wasaare Roble ku sheegay inta sidii u dhageysan lahaa talooyinka dadka iyo siday ugu biiri lahaayeen dadaalada kala duwan ee ku saabsan in laga gudbo caqabadaha ku horgudban arrimaha doorashooyinka, heshiisna laga gaaro doorashada Soomaaliya iyadoo la eegayo heshiiskii Sebteembar 17-deedii. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa 48-dii saaci lasoo dhaafay kulamo aan kala joogsi lahayn wuxuu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlay xaalada dalka, gaar ahaan qorshaha lagu gaari karo hirgelinta doorashooyin heshiis lagu yahay iyadoo laga gudbayo xaalada kala guurka. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu sheegay in kulamada uu wado wasiirka koowaad ee xukuumadda uu kaga gol leeyahay sidii saldhig loogu dhigi lahaa siyaasadda dalka. Xukuumadda xilgaarsiinta waxaa horyaala caqabado badan oo u baahan inay ka gudubto, waxaana qayb ka ah hirgelinta heshiiskii doorasho ee Sebteembar 17-deedii lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo ay gaareen madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, balse uusan weli dhaqan gelin caqabado soo dirsay awgeeda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamadaasi guud ahaanba in kuba uu ku wajahayo xukuumaddiisa xaaladaha crisis-ka ama xaaladaha aada u adag hadday wajahayso. Xukuumadda xilgaarsiinta ayaa lagu eedeeyay inay ka gaabisay inay qaataan doorkooda mas-uuliyadeed ee ku aadan ka gudbidda caqabadaha dhanka amniga ah iyo sidoo kale marxaladaha adag ee dalka uu ku jiro. Maalin ka hor ayaa ahayd markii ra-iisul wasaare Rooble uu kulamo la qaatay midooda musharaxiinta ayna ka gaareen heshiis la xiriira arrimaha doorashooyinka, taasoo sabab u noqotay in la hakiyo kulamada iyo banaanbaxyada isdabajooga ah ee mucaaradku ay abaabulayeen. Dhinaca kale, maxay qabanayaan guddiyada isku dhafka ee mucaaradka iyo dowladda ee loo xilsaaray dhacdadii 19-kii February ee banaanbaxyada lagu rasaasay magaalada Muqdisho? Heshiiskii xukuumadda xilgaarsiinta ee midooda musharaxiinta ee dhacay 25-kii February iyo 21-kii Khamiiseen kasoo gudbnay ayaa lagu qeexay magacyada guddiga labada dhinac ee ka kala imaanaya dowladda federaalka iyo mucaaradka, kuwaasoo dabagal iyo baaritaan dheeraada ku sameynaya sida u dhacay weerarkii 19-kii February 2021 oo lagu qaaday dibadbaxyaal musharaxiinta qeybka iyo dhismaya uu degan yahay madaxweyneyaal hore. Doorka ay ku yeelan doonaan wadahadalada doorashooyinka ayaa sidoo kale qeyb ka ah xubnahan. Xubno ka tirsan musharaxiinta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in sababta ay isku xog wareysan doonaan xubnahan guddiga ay qeyb ka noqon doontaa wadaxaajoodka iyo habka loo bilaabi doono baaritaanada lagu sameynayo weerarkii lagu qaaday hotelka Maida ay deganaayeen labadii madaxweyne ee dalka, madaxweyne Farmaajo talada kaga horeeyey, iyo sidoo kale bartilmaameedka musharaxiinta eerboorka lagu rasaasiyey. Ujeedka ugu weyn ayaa in xubnaha guddiga ay ogaadaan siday wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay amarkaasi oo ay soo bandhigaan. Soo bandhigidda xogaha rasmiga ayaa dadka qaarkood ku micneynaya inay noqon karto kuwa aan natiijo badan laga filin, maadaama badihii baaritaanada la sameeyo aysan natiijo kasoo bixin. Sidoo kale guddiga ayaa ka shiraya abaabulka dibadbaxyada musharaxiinta mucaaradka iyo waqtiga ay qabsan doonaan, maadaama heshiisku uu dhigay 10 cisho gudahooda banaanbaxyadu waa mucaaradku ay qabsadaan banaanbaxooda. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo xubinka guddiga loo xilsaaray dhanka abaabulka dibadbaxyada ayaa wada xaaladihii ugu dambeeyay.
Dhanka ammaanka, isagoo sidoo kale eegaya feejignaanta COVID-19 oo ay sababtay in dad badan ay dhintaan, kuwaas oo la xakameyn la-yahay sida dowladdu ay sheegtay. Xubno kamid a guddiyada ah ayaa ugu dambeyn soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ku saabsan waqtiga la qaban doono banaanbaxa iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira arrimaha doorashooyinka. Turkigan waxaa la sheegay inuu isku keenayo Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, xilli ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in kiiska badda la doonaya in qaab wadaxaajooda lagu dhameeyo, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga, Malfis Kante. Waxa uu ku baaqi doonaa, uu yiri, dowladda Kenya iyo Soomaaliya in horaanta bisha soo socota, intaan la gaarin ka hor, wadahadallo ay kulmaan labada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, oo labada dhinac ay ka wada xaajoon doonaan kiiska arrimaha badda. Ila xogogaal ah oo laga soo xigtay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu la sheegay inuu daneynayo in labada dal xal nabadeed iyo qaab diblomaasiyadeedba lagu wada xaajoodo, wadahadal laga galo khilaafka badda, taasoo isha ay ku hayso Soomaali dhan marka la eego khilaafka badda kala dhexeysa Soomaaliya. Haddii arrintan ay dhabowdo, waxay diblomaasiyiintu ay qabaan in ay macno badan u keeni karto dowladda Kenya oo hadda rajo badan ka qabin marka loo eego natiijada soo bixi karta heshiiska dhexdhexaadka ah, ama in Soomaaliya mowqifkeeda ay bedesho. Mar walba Kenya faa-iide ayay u tahay. Haddii Soomaaliya ku adkaysto mowqifkeeda ah in maxkamad lagu kala baxo, dadka qaarkood ayaa qaba in Kenya arrintaas ay ku noqon karto culays kaloo weyn ayse adkaan doonto inay kasoo kabsato. Xukuumadda Ankara ayaa fursad kaga faa'iideynaysa xukuumadda Nairobi, iyadoo u aragta xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ay ku qancin karto dowladda Soomaaliya in Kenya wadahadallo ay kala gasho kiiska arrinta badda, waxayna tani ay keeni kartaa xasaasiyad kaloo hor leh, maadaama Soomaaliya ay ka jiraan marxalado kala guur ah, madaxweynuhuna waqtiguu ka dhammaaday. Haddii Soomaaliya wadahadallo ay ka gasho kiiska arrinta badda, ayaa dad badan waxay qabaan in Soomaaliya ay lumin karto kalabar biyaha qaniga ah ee hadda lagu murunsan yahay. Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda ayaa diiday codsigii Kenya ee ahaa in dib loo dhigo mar afraad, iyadoo maxkamadda ku adkeysatay in 15-ka bisha Maaj ee fooda nagu soo hayso, 2 toddobaad keliya ay ka hartay, la gudageli doono kiiska dacwadda badda, ayna soo gudbin doonaan dhammaanba go-aanka ugu dambeeya maxkamadda, sidoo kalena aysan jiri doonin wax racfaana. Kiiska khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xukuumadda Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyay marka loo eego. Diblomaasiyiinta labada dhinac ayaa sidoo kale kala jooga magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Labada dal waxaa ka dhexay xiriir aan wanaagsanayn labadii sano ee ugu dambeysay, laakiin qorshaha xukuumadda Ankara ay wado haddii uu guuleysto, waxay tani dadku ay ku micneynayaan inay Kenya ay qayb ahaan ay ku guuleysan karto kiiska badda. Soomaaliya waxa ay eriday safiirka Kenya ay u joogay Soomaaliya, Louis Tumbo, bishii November, waxaana ay laashay dhammaanba shaqaalaha diblomaasiyiinta ah iyo kuwa kale ee Kenya ay ka joogay Soomaaliya, xilli Soomaaliya kuweedana ay kala soo baxday Nairobi, waxayna xiriirka diblomaasiyaed u jartay bartamihii bishii aan kasoo gudubnay ee November. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo saameyn xoogan ku leh howlaha Geeska Afrika ayaa doonaya in dib usoo nooleeyo xiriirka saaxiibtinimo Kenya iyo Soomaaliya, isagoo Soomaaliyana ku cadaadinaya in wadahadal ay ka gasho kiiska muranka badda, tallaabadaasoo dadka qaarkood walaac badan ay ka muujinayaan waxa ka dhalan kara haddii Soomaaliya wadahadallo ay ka gasho arrinta badda. Weli wararkan ayaa daawanaysan, qodobo kaloo muhiim ayaa inoo soo socda. Waxaase eegi doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay wadaan qorsho cunuqabateyn lagu saarayo hogaamiyaal waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya ku jira. Magacyada hogaamiyaasha cunuqabateynta la saarayo ayaan soo qaadan doonaa markan. Beesha caalamka ayaa mar kale si adag ugu yeertay labada maamul Puntland iyo Jubbaland inay qayb ay ka noqdaan wadahadalada lagu dhamaystiraya khilaafka diblomaasi, waa khilaafka dhanka doorashada ah. Labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudo adag ku xiray inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo, waxayna shuruudaha qaarkood ay dalbadeen in marka hore la fuliyo. Xogo gaaraan helna ayaa sheegaya in beesha caalamka ay qorsheynayso in ay xubnaha diidan arrimaha la xiriira doorashooyinka lagu tilmaamo qaswadayaal, laguna soo rogo cunuqabateen, tallaabadaasoo dhibaato weyn ku noqon karta shakhsiyaadka sida weyn hadda doorashada xaggooda kaga socon laadahay. Waxayna wararka qaarkood ay sheegeen inay doonayeen in cunuqabateen lagu soo rogo siyaasiyiin Soomaaliya, kuwaasoo loo aqoonsan doono inayna qaswadayaal, kuwaasoo dalkana fowdo ka wada. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan hore shir isugu yeertay Axmed Madoobe iyo Dani, balse taa bedelkeeda waxaa La sheegay inay adkaatay in shirka ay kasoo qayb galaan, iyagoo soo bandhigay sharuudo adag oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa hadda ka fikiraysa in ay soo bandhigto fariimihii ugu dambeeya hanjabaada ah, lagana yaabo in cunuqabateyn lagu soo rogo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida. Meelaha ugu badan hadda ama shakhsiyaadka Soomaalida cunuqabateynta lagu soo rogi kara ayaa waxaa qeybka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la sheegay in ilaa hadda laga leeyahay inuu sameeyo tanaasul badan. Si lamid a hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ina qarka u saaran inay wajahaan cunuqabateyn in lagu soo rogo. Wixii uu kusoo kordhaa hogaamiyaashaasina waan eegi doonaa, saaxiib yaal. Khatar dhanka amniga ayaa ka jira magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo baxayaan gaadiid qaraxyo sida in ay soo galeen magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in khatar amni ay ka jirto magaalada Muqdisho, ayna ku jiraan gaadiid qaraxyo sida oo caasimada soo galay. Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa laga dareemayay foojignaan dhanka dheer, waa foojignaan dhanka amniga ah, waxaana laamaha ammaanka ay sheegayaan in shaki badan uu jiro caasimada in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro qaraxyaa iyo gaadiidba ay soo geliyeen magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah fariimo lala wadaagay shacabka, qeybaha shacabka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa janaalkana u sheegay in xogta la xiriirta in gaadiid qaraxya ay soo galeen magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa u qornaa sidan: "Xogta khatar ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, is ilaaliya, taxadar badana sameeya," ayaa lala wadaagay qaar ka mid ah shaqaalaha UN-ka u shaqeeya ama Qaramada Midoobey Muqdisho ku sugan. Laamaha ammaanka ayaa lala wadaagay xogahaasi, waxaana la sheegay inay jiraan gaadiid qaraxyo ku raran oo soo galay magaalada Muqdisho. Caasimada ayaana ka muuqanaysa feejignaan ciidamadu ay sameynayaan, baaritaan ay ku sameynayaan gaadiidka laga shakisan yahay. Laamaha ammaanka ayaana wajahaya khatartii ugu weyneed dhanka amniga ah. Lama hubo Al-Shabaab halka ay bartilmaameysan doonaan in weerarkooda halka uu ku qatomo. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyay qalqal dhanka amniga ka jiray kadib xasaradaha dhanka siyaasadda iyo khilaafka mucaaradka iyo dowladda, waxaana dadka odoroso amniga ay sheegaya in laga yaabo in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan fursadahaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr qaraxyo iyo weeraro toos ah ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, hogaamiyaal ka mid a kooxda Al-Shabaab ayaa lagu daray liiska Madoobe ee argagixisada. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa, gaar ahaan Golaha Sare ee Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku meelmariyeen in liiska madoobe lagu daro saddex horjoogay oo ka mid ah maleeshida Al-Shabaab. Magacyada hogaamiyaasha xayiraadaasi lagu soo rogay ayaa kala ah Abuukar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo Mahad Karate, waana saddexda hogaamiyaha oo liiska madow lagu daray. Cunuqabateynta lagu soo rogay saraakiishan ka tirsan xoogaga gacansaarka la leh shabakada argagixisada Alqaacida ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka iyo Maraykankuba ay ka wada hadleen in cunuqabateyn la saaro. Xukuumadda Washington ayaa safka hore kaga jirta awoodda caalamka ee dagaalka ku baabi'inaysa kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama wadamada caalamka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana cod aqlabiyad leh ku meelmariyey in cunuqabateyn la saaro saddexdani hogaamiye. Maraykanka wuxuu ku ammaanayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey cunuqabateynta uu saaray hogaamiyaasha Al-Shabaab oo ku jiro Abuukar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo Mahad Karate, oo ah shakhsiyaad mas-uuliyiin ah door weynna ku leh ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab loo digay oo ay Maraykanku ay doondoonayeen saraakiil kale oo liiska argagixisada lagu daro. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana waa naga inta, maantana waa naga inta.